Sidoo kale nin oo Ingiriis ah oo dhalasho Ingiriis leh, Ingiriis ah, caddaankaana ah, marka hore halkan iyo Kenya ka soo galay, mar dambe Alqaacidada halkaas ku xoogaysatou rabay inuu gadaal u noqdo. Markuu aaday doontuu ku tegey, ku soo celiyeen eegi. Markuu halkaan ka soo degaa la soo xiray, asagana xabsigoo tirsanaa. Yeman annaga markaan dhalanaba Yeman waa maqlayn, Xuuti dheh ama Yeman dheh, wax dad badanaa ka dhawaajiyey, xiriir adagaa ka dhexeeyo Soomaalida iyaga, taariikh fog leh, diinta, dhaqanka, xuduudda oon wada leenahay, gaar ahaan gobolladaas waqooyiga iyo bariga, xuduudaha iyo siday badda xagga badda aan leenahay. Waa taariikh fog oo la dhahaayo ama biyo ma dhaqaan birna ma goyso wixii la dhihi jira naga dhexeeyo. Marka la fiiriyo marka xiriiradaas naga dhexeeyey, markii dowladihii daciifeen oo ama ay burbureen, xiriirkii ganacsi oo badda maraayay oo dadka ka dhexeeyey wax badanaa waxaa gacanta ku dhiga kooxo abaabulan oo dembiilayaal oo ganacsi sharci darraa ka shaqeeya. Waxyaabaha aan aragnay ama aan ogaanay waxaa ka mid ahay, waxaa aad looga shaqeeyaa, waxaa la kala gudbiyaa waxyaabaha sharci darrada la kala gudbiyo. Waxaa ka mid a duurjoogta ama maxaa la yidhahdaa dadka ugaarta. Marka hadda dhankaas Somalilandta aad ugu badane, haramcadka ugu badan iyo bahalada ama Etoobiya laga soo qaadaa sharci darraa ama Kenya laga qaadaa, halkaasaa laga gudbiyaa. Carabtan halkaas joogto libaaxyo iyo haramcad uma baxaane, meesha laga keena intaa laga qaadaa macnaha. Waxaa kaloo loo gudbiyaa shidaalka iyo hubka iyo halkaasaa laga gudbiyaa. Waxaasi marka waxay dhaleen oo annaga maxkamad ahaan waxyaabaha na soo gaaray kiisaska waxaa ka mid a kooxahaasi waxyaabihii kala gudbinayeen. Waxaa ka mid a dembiilayaal caalami ah ay kala gudbiyeen. Maxkamadaha dadka la xukumo hadda xabsiyada ku jira waxaa ka mid a nin Maleesiyaan ah ayaa arday ahaan u yimid Yeman, arday wax ka bartuu ahay kulliyadda daraasaadka islaamka barta. Halkaasuu ka soo gudbay, wuxuu soo gelay Soomaaliya, isagoo Soomaaliya ka dagaalamayo shaqada ku guda jiraa la qabtay, xabsiga dhexe Xamar ku jira, maxkamadda la keenay, waa la xukumay. Sidoo kale nin oo Ingiriis ah oo dhalasho Ingiriis leh, Ingiriis ah, caddaankaana ah, marka hore halkan iyo Kenya ka soo galay, mar dambe Alqaacidada halkaas ku xoogaysatou rabay inuu gadaal u noqdo. Markuu aaday doontuu ku tegey, ku soo celiyeen eegi. Markuu halkaan ka soo degaa la soo xiray, asagana xabsigoo tirsanaa. Marka mushkilaadka jira waxaa maxaanaa saldhig u ah, waxaa ka mid ah oo kaysas loo haaya oo practic ah dembiilayaasha la kala gudbinaayo. Waxaana kulley sabab u ah arrintaasi labada dhinac dowladahooda markay daciifeen arrintaas aad u xoogeysatay ee.